Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabada ay Mareykanka cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka u qaabilsanaa ururka hubeysan ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yidhi laamaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa la farayaa inay ka fogaadaan la macaamilka iyo sidoo kale wada shaqeynta shakhsiyaadka dembiilayaasha ee ku xusan liiska cunaqabateynta ee soo saartay dowladda Mareykanka. War-saxaafadeedka sidoo kale ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi tallaabadan ay xukuumadda Washington qaaday ayaa ka dhalatay baaritaano ay si wadajir ah u sameeyeen labada dowladood ee kala ah Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana qayb ay ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada sida qaldan diinta Islaamka u adeegsanaysa, islamarkaana banaysatay dhiigga muslimiinta aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu yidhi waxaa go'aankan sidoo kale uu kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo saartay awaamiir looga digayo cid kasta oo dhaqaalo ama lacag u aruurinaysa Al-Shabaab, taasi oo xoojinaysa cunaqabateynta Mareykanka uu ku rogay shakhsiyaadka dhinaca maaliyadda iyo sahadka u qaabilsanaa Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ay dagaashadeen gobodfallada argagixisada kala duwan ee dalka ayaa guulo waaweyn waxay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha arxanlaabayaasha ah ee diinta ku dhuumaaleysanaya. Khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo qaar kale oo ka badan, waxaana ku jira in xubno hubeysan oo iyaga ka tirsan ay soo dhiibeen, qaarkoodna lagu qabtay dagaalada ka socda gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa digniin kama dambeysa lagu siiyey islamarkaana lagu xoojiyey digniintii hore kaga soo baxday dowladda Soomaaliya, taasi oo ku saabsaneyd in ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale aysan u hoggaansamin awaamiirta Al-Shabaab, islamarkaana ay iska diidaan dhaqaalaha laga qaadi jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal dhan walba waxay kula jirtaa ururka hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo xusud mudan tahay in deegaano badan oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen dhowr sano laga qabsaday kadib kacdoon shacab ka dhashay deegaanadaasi iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo dadka shacabka garab siinayay. Liverpool Horn Cable TV magaalada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.